Dagaal khasaare dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa lagu soo waramayaa in maanta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu ku dhex maray laba maleeshiya beeleed oo halkaasi wada dega. Sida warkan uu magaalada Beledweyne kaga soo diray wariyahayaga Maxamed Qadar Cabdulle Social.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ayaa waxa uu ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee bartamaha dalka Soomaaliya, waxaana dagaalka uu ka socdaa xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Dagaalkan saaki ka qarxay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne ayaa waxa uu u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed, kuwaasoo wada degan galbeedka gobolka Hiiraan, iyadoona ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM ay isku dayeen inay dhex galaan dagaalka haatan kasoo cusboonaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana aysan u suuragelin in ay joojiyaan ilaa iyo haatan dagaalka ka socda xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa sidoo kale tegay halka uu dagaalka ka socda, inkastoo aysan u saamixin inay joojiyaan dagaalka kasoo cusboonaaday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Shan ruux ayaa la ogyahay inay ku dhaawacmeen, saddex kalena ay ku dhinteen dagaalka saaki ka qarxay xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda oo aan kula kulanay jiidda hore ee dagaalka ayaa waxa uu sheegay inay isku dayayaan inay joojiyaan dagaalka ka socda xaafadda Howlwadaag ee u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee wada degan gudaha gobolka Hiiraan.
Xaafadda Howlwadaag waxaa ku dagaalamay laba beelood oo wada degan galbeedka magaalada Beledweyne. Sida hadda aad maqlaysaan ama aad kula socotaan, xaaladdu xabaddu way socotaa hadda, inkastoo hadda ay sidii hore ka yar tahay. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee guutada 10aad ee gobolka Hiiraan iyo ciidanka AMISOM marna waa ku guda jiraan hadda xabaddu goobaha lagu dagaalamayaan ku sugan. Wallahi dabcan khasaare waa jira, laakiin waxaan filaynaa weli hadda ma inaan soo bandhigno hadda diyaar uma nihin. Waxaa waaye waxba xogtaa la aruurinaya, laakiin waxaan ku guulaysanay goobta lagu dagaalamayo ciidamadeena qaranka iyo kuwa AMISOMba inay tagaan si ay u kala dhexgalaan labada qolo oo dagaalamaysa. Waad ogtihiin dadkan 20 sano uu burbursanaa, shacabku waa hubaysan yahay, fadhiis laguma samaynin, waxa dagaalamayana shacabku waa. Meel fiican ay wax noo marayaan hadda. Xabaddu sidii hore oy u socotay inay hadda ay ka gabaabsita hadda adigu dhagahadu hadda waa maqlaysaa meeshan haddaan ku sugannahay, waa dareemi kartaa. Marka waxaan filaynaa wax badanaan ka qabanay, waana soo gabagabayn doonaa.
Sidoo kale dagaalka saakay ayaa waxaa ku dhaawacmay wariye Cismaan Aadan Carays oo ka mid ah wariyaasha ka howlgala gobolka Hiiraan una shaqeeya TV-ga SBC, iyadoona uu dhaawac fudud kasoo gaaray dagaalka ka qarxay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ma aan markii ugu horreysay ee dagaal uu ka qarxo xaafadda Howlwadaag ee magaalada Beledweyne, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha gobolka Hiiraan ay ka dhacayeen dagaallo u dhexeeya maleeshiya beeleedyo wada degan gudaha gobolka Hiiraan. Maxamed Qadar Cabdulle, TV-ga caalamiga ee Somali Cable.